Xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka mid yahay axaadiidtiisa aadka u waaweyn ee uu inoo sheegahayo arrimaha inagu imaan doona iyo xalkooda meeshaan ka raadinayn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, maalin maalmo ka mida maalmaha ka mida uu safarada galay, saxaabadii la socotay inta isugu yeedhay, ma jirto nebi loo soo diray ummad aniga iga horraysay ilaa waajib waxaa ku ahaa nebigaah inuu ummaddiisa u sheego khayrka uu garanayo, wixii khayr oo uu garanayo inuu u sheego, ugana digo wixii shara oo uu garanayo ayaa waajib ku ahayd. Ummaddan muxamadiyada ah caafiyadeeda, khayrkeeda iyo wanaaggeeda waxaa la geliyey qaybteeda hore, aakhirkeedana waxaa ku dhici doona fitan iyo arrimo aad inkiri doontaan baa imaan doona, arrimo lala yaabo oo islaamku uusan oggolayn baa dadkii u nisbe sheeganaya islaamka inay rumaysnaayeenna sheegayey bay samayn doonaan. Ee qofkii doonaya inuu naar ka badbaadow, jannana uu galow, dhimo markaad dhimanaysid, geeridu yaanay kuu imaan ilaa adigoo rumaysan Ilaahay mooye subxaanah iyo maalinka qiyaame. Qiyaame adoo rumaysan, Ilaahayna rumaysan, geeridu ha kuu timaado. Walyaأti ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado oo ha kula dhaqmo dhaqanka uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Arrinkaa isagaa fitnooyinka waxaa looga badbaadaya shakila'aanta ah ee imaan doona, waxaa looga badbaadayaa aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala, oo ay ugu horayso aliimaanu bisharcihi waalcamalu bikitaabihi, sharcigiisa in la rumeeyo, kitaabkiisana in lagu camal falo. Badbaadadu halkaasay ku jirtaa. Dad muslimiinii suurtagal maaha inay kala badbaadaan oo ay ku kala badbaadaan waxaan qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn iyo waxyigii uu u soo dhiibay nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Taasi waa qodob. Arrinka kaloo xiga waxa weeye oo lagu badbaadayo qofku inuu aakhiradiisa u boqo, ha rumeeya aakhiro. Macnaheedu waxa weeye aakhiraan rumaysnahay waxa weeye inaad ka baqaysid aakhiro dhexdeeda waxa dhici doona oo Ilaahay hor istaaggiisa ah. Fitnooyinka aakhiru zamaanka imaan doona ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee uu ina leeyahay fitnadaas iska ilaaliya oo uu ka digayo, waxaa kuwooda ugu waaweyn oo muslimiinta ka dhex dhici doona ka mid ah fitnada dilka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanku markuu soo dhowaado waxa badan doona biyo alharaj. Harajku waxa weeye dilka, laynta, alqatl alqatl. Qofkii wax dilayana inuusan garanaynin muxuu wax ku dilaye, kan la dilayaana inaanu garanaynin maxaa lagu dilay. Waxaad ogaataan shareecadeenna islaamka marka laga soo tago iimaanka iyo tawxiidka, daruuriyaadka shanta ee ay ilaaliso lambarka labaad waxaa ku jira diinta islaamtinimada. Qofku markuu soo islaamo lambarkoo waxa ugu horreeya u ilaalinaysa waa naftiisa. Nafta wax ka horreeya ma jiraan, naftiisa wey waxay u ilaalinayso. Sidaa darteed baa waxaa la xarimay dilka iyo waddo kasta oo qofka naftiisa dhibi ay ku gaari karto. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inaanay suurtagalba ahayn qof mu'minihii muslimihii inuu dilo qof muslima. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Qofka muslimii qof muslima maba dili karaba khata, gaf gaf.
Kas ahayn kama, si aan kas ahayn kama ah waa u dhici kartaa, ilaa khata'an bada hadday dhacdo ka war. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam baa alla leeyahy. Qofkii qof muslima mu'mina kas u dila, kas u dilaahi, jazihiisi iyo abaalkiisu waa jahannam. Naarta jahanname la yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacala uu gaalada ku ciqaabo oo midda ugu daran ah, oo Nebigu calayhi salaatu salaam ina amrayo salaad kasta atixiyaadka inaan Ilaahay ka magan galno, wa min cadaabi jahannam. Taa ayuu geynaya Alla subxana wa tacaala, waana ku waarayaa buu Alla leeyahy. Ilaahayna waa u carooday, cadaabkiisuna waa adag yahay buu Alla subxana wa tacaala leeyahy. Dilku wax sahlan maaha. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay isku qabteen qofka qaatilka iyo qof dilaahay ma toobad ma leeyi? Markii Ilaahay saa u sheegay kadib ma dhici kadhaa inuu toobad keeno? Qaar baaba waxay ku tageen maya, ma toobad ma leh, laysa liqaatilin tawba bay, xagee wa anna lahu tawba, toobad xaggee buu ka helaya? Alla wuxuu leeyahay naar baan geenaya waana ku waaraya. Halaag halaag, hub isuma qaadan karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday seef isu soo qaataan, kan la dilay kan wax dilayba waa ahlu naar, labaduba laba ahlu naaru. Ma hadday diriirayeen laga hadli mayo qof miskiina oo muslim oo beri ah oo cidinta weeradhay dishay, laakiin kan hubka soo qaatay laba mar hadday isdilayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Kan wax dilay naar haba la geeyo, laakiin kan wax dilay maxaa naarta loo geynaya? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalaya inuu dilo. Culummada waxay ka qaateen haddaad go'aan qaadatid inaad dembi samaysay, haddaad go'aan qaadatid oo adigu ay kaa go'aan tahay oo isla markaa Ilaahay xaggii ay ka suurtageli weydo, adoo sameeye bay la mid tahay. Qof haddaa ku talageshid inaad soo dishid oo Ilaahay xaggii uu ka baaqato dilkaaga, xaggaaga maaha, waa dishi, qaatil baa tahay. Arrinkaa inaad ogaataan wey, arrinkaa inaan ogaano wey. Adduunka markiisaa la yidhi dilka oo xaalkiisu uu halkaa yaallo oo aayadaha cadcad Ilaahay inoogu sheegay xaaraantinimada dilka, aakhiro marka la tago wax kale intaan la isweydiin dilkaa laga bilaabaya. Waxa ugu horreeya ee la xisaabinayo marka laga soo tago dadku maxay isku leeyihiin, ilaa xuquuqdu waa labo: xaq Ilaahay baa kugu leh, xaqna bini'aadankaa kugu leh. Xaqa Alla kugu leeyahay dee tawxiidka wax kama horreeyaan, oo qofkii aan marka ugu horraysa gaal iyo islaam baa dadka loo kala saaray. Kii Ilaahay beeniyey naariya halkaasu aaday. Markaa inta isu soo hartaahi waxa ugu horreeya ee laga xisaabinayo waxa weeye dilka wey, dhiigga wey. Maalinka qiyaamaha qofkii la dilay wuxuu keeni doonaa Ilaahay agti, wuxuu imaan doonaa isagoo dhiigga uga burqanayo tabtii uu uga burqanaya markii la dilay. Wuxuuna gacanta soo qaban doonaa kii dilay, wuxuuna soo hor istaajin doonaa boqorkii weynaa ee caadilka ahaa, wuxuuna ku odhan doonaa: Ilaah weydii muxuu igu dilay? Qofka qoriga la ordayo wax dilayow, jawaab diyaarso. Ma yaalla Alle subxaana wa tacaala agta cadaalad waxaan ahay ma taal, waxaan dulmi ma yaal. Su'aashaas jawaabteedii baa lagaaga rabaa, baa lagaa rabaa. Markii lagu keeno uu kunta ku iyo maxay weydii muxuu igu dilay, waa gar, jawaab ma haysaa? Qof yaa jawaab heli doona? Ma kuwa dadka qabyaaladda u layn doona heli doona? Ma kuwa dulmiga ku dilaya heli doona? Caadifadda ma heli doonto, jawaab ma heli doonto. War kibirkaa la joojiye dadow, war dadow kibirkaa la joojiye. Waxaasi waa kibir. Qof islaama intay u tagtay inaad xabad dabada u qabatid oo la dhacdid oo dishid waa kibir. Allana subxaanahu wa tacaala ma ogola kibirka. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Awoodda anaa iska leh iyo weynanka, qofkii igu qabsado dhabarkaan ka jabinaya, dhabarkaan ka jabinaya, ciddii igu qabsato dhabarkaan ka jabinaya buu leeyahay Alle subxaanahu. Weynanka Allaa leh, awooddana asagaa leh, cizada iyo kibriyaaga asagaa leh.
Isagaa leh. Qofkii isla weynaado kibir, Ilaahay dhabarku ka jabinay. Ummad yahay, aanu kibir ka joojinno. Waxaanu hadda haynahay waa qooq. Waxa laysku laynayahay waa kibir. Wax inaga maqan ma jiraan. Wax inaga maqano ina dhex yaallo saaka dadku isku dilaan ma leh, ma jiro. Saaka cid qof xaq uu leeyahay iyo xoolo uu leeyahay ku dilayaa ma jiro oo uu ka qaatay. Iyadana waddo loo maray jirta. Dilmaba yaallaba dadka wax yar baa laga soo reebay. Wax qof maxaa loo dili karaa? Qof qof dilay waa meesheeda, dee xuduuddeeday leedahay. Laakiin adigu inaad iska soo qaadato dadka laysid, arrinkaa isaga ahi waa arrin xaaraan mamnuuca wey. War Ilaahay aan ka baqna, aakhira inaga dambaysa. Dadku waxaad moodaaba hadda aakhiradiiba in la halmaamayba. Adduunkan keligaabaa timid, keligaabaa ka tegaysaa, qabriga keligaabaa lagu dhigayaa, keligaabaa imaanaysaa. Alla wuxuu leeyahy: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Walaqad ji'tumuuna furaada, waxaa laga dhigaya inay dhacdayba. Waxaad noo timaadeen idinkoo mid mid ah, wallaan qabiilna ku raacin, qof kalena ku raacin, keligaa adigoo abaad noo timid baa laleey. Wax allaala wixii aad sheeganaysa ee lagu siiyey, hadday carruur ahaayeen, hadday waalid ahaayeen, hadday walaalo ahaayeen, kulli waa ka soo tegaysa. Keligaabaa imaanaya, keligaabay su-aasha kuu taallaa. Marka isweydii, isweydii marka, maxaad Ilaahay subxana wa tacaala la hortegi doontaa adigoo dhiig xambaarsan, dulmi xambaarsan? Waqad khaaba man xamala dulman bu Alla subxana wa tacaala leeyahy. Aan Ilaahay ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno. Oo dadka waxa kan la yidhahdo, qof kastowba adiguna naftaada, ehelkaaga, walaalkaa, in adeerkaa gacanta qabo, dulmiga ka qabo, jooji dheh. Qof beri'ii waxba ma qofna qof walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, Ilaahayba uma qabsanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka nin baa u yimid. Shareecadeenu waxa inoo qarisay ma jiro. Wuxuu ku yidhi: niman aana naga qabay, reerkooda wax naga laayeen baan arkay buu ee aanadii ma ka gudan karaa, ma layn karaa? Nabigu calayhi salaam hoos buu ugu sheegay, dhegta ugu sheegtay. Majliska waa la fadhiya, waa la buuxaa, dhegta ugu sheegay. Wuxuu yidhi: niman baa halkaa jooga, waxaan rabaa inaan laayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga dhegta uguma sheegin, kor buu u dhawaaqay: waryahay maqlab iyo dadow, dhegays dhammaantiin. Hooyo ilmaheeda dembi uma soo jiido. Hooyo dembi ay gashay ilmaheeda looma qabsan karo. Macaadallah, nin kale oo islaameed oo reer isku qabiil aad tihiin, halkaa lagaba yaabo weligaa inaada maqal aqoon wuxuu yahayba, baa dembi sameeyey, adaa la anaa la ii qabsanaya ama adaa lagu qabsanaya? Caqligee keenaya? Maxaan ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay qofkaan? Qofka aaminka ah ee halkiisa iska jooga muxuu ku leeyahay? Waxba kuma ay laha, waxuu ku leeyahay ma leh. Haddaba in loo qabsadaahi loo aneeya meesha ma taal. Gaaladu ah oo aan Ilaahay rumaysnayn, sharcigiisa rumaysnayn, qof aan dembi lahayn ma soo qabsadaan, umana qabtaan. Annaga islaantinimada sheegana xaggee ku taallaa qof aan dembi lahayn horta in la dilo ama uu dhintaa? Xaggee maxaa keenaya? Qofkan berigaahi, qofka berigaahi waa beri. Ilaahay agtii waa ka beri, muslimiinta agtoodana waa ka beri. Waa in uu si baraa'a ku jidha waddooyinka u maraa, u shaqaystaa, u noolaadaa. Wiilkiisu hadduu wax dilay shaqo kuma leh, aabbihii hadduu wax dilay shaqo kuma leh, walaalkii hadduu wax dilay shaqo kuma leh. Asagu markuu wax dilo markaasaa ama dembi galaa lala xisaabtamaya. Inta ka horaysa waa baraa'atu dima, dembi la'aan, dembi la'aan. Taa qodobkaasi waa qodob. Qodobka xigaa waxa weeye oo la doonayay, dhammaanteen waxaan wada saarannahay hal doon. Dadka doonaya in ay inala dumiyaan waxaana laka rabaa inaanu gacanta qabanno. Si caama baana laka rabaa kulligeen aanu ka wada shaqayno sidii loo waayi lahaa qof muslimoo la dilayo. Dhammaanteen inaan ka wada shaqayno taa waa la rabaa. Si gaarana waxaa loo rabaa ummad kastoo meel degan dad baa indha u ah, dadka indhaha inoo ah oo hadalkooda la maqlayo. Waxaa la rabaa inay qabtaan dadka ficilka xun samaynaya, inay qabtaan ayaa la rabaa. Qofba wax buu leeyihi. Wadaadadu wacdi bay leeyihiin. Hadda waa soo idin wacdiin mayno.
Wacdigaasay leeyihin, waana idiin sheegay camalfalka iyo dhaqangelinta. Qof kasta nafsad ahaantiisa waxaa laga rabaa inuu horta asagoo camal dhaqangeliyo oo uu dhiigga ka fogaado, uusa tala ku yeelan, meel looga tashanayo uusa tegin, uusa waxba ku darsan baa laga rabaa. Dadka kale oo odayaashana waxaa laga rabaa warqabsada wiilashiinnan qabta, qoryaha la ordaya wax laynaya qabta, waa qaban weyne, see u qaban weyne, xirxira. Odayaashii hore waxaa lagu yaqaanay way ka adkaayeen wiilasha. Mar kasta waa jooga qof wax bi'is, mar kasta waa jooga qof xanaaqsan oo caadifoonaya oo ordaya oo aan qiimayn karaynin waxa dhacay waa jiray. Laakiin rag baa ku gudbanaa oo qabanayey oo celinayey oo xirayey oo khayrka u ahaa, furo u ahaa, waxaa la yidhaahdo sharkana quful u ahaa. Waxaa la rabaa odayaashu inay sida soo ceshtaan arrintooda, inay soo ceshtaan oo waana naga soo yaaceen iyo waana soo dhaafeen iyo waa naga soo gudbeen iyo ma kaa soo gudbi karo. Inaad qabatid weeye, inaad xirtid weeye. Wixii kaloo xuquuqoo dadka dhexdooda ku kala maqan, dee fitno iyo shar laguma kala baxo. Ha laga wada hadlo, sulxi ha loo istaago. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii ay laba daa'ifo muslimiinta ka mid ah ay diriraan oo dhibdhex maraan, intiina kala heshiisiiya. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum baa la leeyahy. Mu'miniintu waa walaale, war walaalihiin heshiisiiya. Ta isu keenaan oo gacanta laysu saaro, wixii xuquuqoo ku maqan sida ugu wanaagsan oo loogu kala qaadi kara loo kala qaado. Arrintu waa fududahay, arrinku waa fudud yahay. Yaan marka laga dhigin waxaan la xallin karayna, yaan laga dhigin. Wax kasta oo dhaca xal bay leeyihiin. Kitaabka Ilaahay dhexdiisay ku leeyihiin, sulx iyo heshiis iyo isla ogol bay leeyihiin, waddooyin loo maray leeyihiin. Waxaana ugub maaha, waa curad wey. Kuwo ka waaweyn baa dhici jiray. Hadday dhici jireen, dee wixii la arki jiray, wixii laga oran jiray baa laga yidhaahdaa iyo waddadeedii baa la mariyaa. Taasaa la doonaya, taasaa la doonaya. Ma adduunkan hadda war dib haynoo celinina, xaggee maraynaa, xaggee maraynaa? Aana qabiil iyo qori iyo wiil qori la ordaya nagu celinaysaan iyo ma noqon karno, ma noqon karno. Waxaanu maraynaa meel fiican baan maraynaa. Waxaan u gudubnay inaanu dhaqaalo samaysano, waxaan u gudbinayna waddooyin baa laga hadlaya, horumar kalaa laga hadlaya, heshiis baa laga hadlaya. Waxaa jirtay wiilal hal baadiyaha ku kala dhacay magaalada u qaxi jirtay. Haddana ma dhul baad nagu qaxinaysaan? Mayaana laga yeeli. Sidaa baa in la kala celiyo, gacanta la kala qabto, saasaa la rabaa.